Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xaqiijiyey wakhtiga rasmiga uu gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya oo kadib safarkii Aljeeriya uu dib uga soo guriye noqday u duulaya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey, qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo xilligan ka soconaysa magaalada Laascaanood. Xoga tilmaamayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi culus ay gaarayaan maalmo kadib magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Socdaalka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiyo horudhaca oo la filayay inay gaaraan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaqiijiyey inay muhiim tahay gaadhidda magaalada Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladda muddada dheer dartii u baaqatay caleemasaarka. Xoga tilmaamaya in dhowr socdaal oo dibadda uu ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya ay dib u dhigeen gaadhidiisa magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn ay soo gabagaboobeen safaradii wakhtiga dheer qaatay ee ku aadanaa socdaalkiisa dibadda iyo dalal badan uu ku gaarayay madaxweynaha Soomaaliya. Qabsoomidda xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhowaanaya. Sidoo kale madax kala duwan oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan hoggaanka dhowaan dib loo doortay. Xafladdii ugu weyneyd oo la filayay in maalmo kadib ay ka qabsoonto magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya xaqiiqada dhabta ee ku aadan safarka madaxweynaha Soomaaliya gaadhidda magaalada Laascaanood ay ku wajahan yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale socdaalka maalmaha soo aadan ee madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale oo si weyn loo adkeynayo kadib safar hordhac u ah oo la filaya inay ku gaaraan magaalada Laascaanood xubno ka mid ah wafdiga iyo ilaalada madaxweynaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey wakhtiga rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya uu gaaraya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan, daawadayaal. Ka hor intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabowna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey wakhtiga rasmiga ah ee magaalada Laascaanood uu gaarayo iyo guud ahaan qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, siday xaqiijinayaan xubno sare oo ka agdhow hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in 2 maalmood kadib uu gaaro sida uu qorshe uu yahay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Si gaara xubnahan ayaa xaqiijiyeen 18-ka bishan la muddeeyey xilliga madaxweynaha Soomaaliya uu gaaraya magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka xigaan 2 maalmood oo keliya. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in wafdiye hordhaca ah iyo ciidamada ilaalada gaarka la filay inay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in xilligan ay soconayaan qabanqaabo uu wado hoggaanka ee ku aadan soo dhoweynta iyo sidoo kale gaaridda halkaasi ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid gaaridiisa magaalada Laascaanood ayaa loo sababeeyey safarro muhiim ah oo socdaal uu dibadda ku gaaraya, si gaara dalal ay qeyb ka tahay dowladaha Jabuuti, Kenya, Aljeeriya iyo dalal badan oo madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray, taasi oo dib u dhac dhowr jeer ah ku keentay gaaridiisa magaalada Laascaanood iyo qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga la filaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka gebi ahaanba xilligan ee la filaya in socdaalkooda ku aadan magaalada Laascaanood uu bilowda, sida xogaha ay tilmaamayaan. Warkan ayaa xalay ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow ee hoggaanka dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, iyada oo si toosa loo shaaciyey markaasi qabanqaabadii ugu dambeysay. Xogta waxa ay tilmaamaysaa inay jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay. Si gaara xoga ayaa tilmaamaya in toddobaadkan ee la filayo in soo dhoweyn aan horey loo arag ay magaalada Laascaanood ka qabsoonto, siday xaqiijiyeen xubnahan, iyadoo warkii ugu weynaa uu noqonayo gaaridda magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyadoo sidoo kale gaaridiisa magaalada Laascaanood lagu sababeeyey muhiimadda weyn ee u leedahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Midda koowaad ayaa ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari siyaasad ahaan uu qeyb weyn ka yahay xisbi siyaasadeedka madaxweynaha Soomaaliya ee JSP. Sidoo kale in siyaasad ahaan hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka hogaanka Villa Soomaaliya ay muhiimad gaara xilligani u leedahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabsoomidda xafladan iyo gaaridda madaxweynaha Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowr wareysi uu horey u sheegay ku shaaciyey muhiimadda ay leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari siyaasad ahaan, istaraatiijiyad ahaan iyo guud ahaan markaasi muhiimadda deegaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo tilmaamay in uu yahay maamul midnimada Soomaaliya buundo u ah, sida uu hadalka u dhigay kadib wareysiyo caalami ah uu ku sheegay warbaahinno kala duwan sida warbaahinta Alcarabiya ee ugu afka dheer Bariga Dhexe iyo warbaahinno kale uu horey u shaaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan ee ka hor sheegay golaha baarlamaanka muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo in dowlad goboleedka uu yahay mid ku dhisan rabitaan dadweyne, sida uu xaqiijiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn dhankiisa muhiimad u saaraya gaaridda magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow Villa Soomaaliya, iyada oo xogaha sidoo kale laga helayo xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisii isxigay uu ku gaarayay dalal badan oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale dalalka dibadda markan ay hakad gelayaan, isaga oo markan safarada gudaha si gaara dhanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari la filaya inuu gaaro magaalada Laascaanood ah, sida xogaha ay tilmaamaya, tani oo muhiimad weyn siinaysa, sida ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi culus ay gaarayaan maalmo kadib magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo sidoo kale la filaya in socdaalkan ay ku gaaraan xubno ka mid ah markaasi ee wafdi hordhaca ilaalada madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo qaarkood xogo ay tilmaamayaan in laga yaabo in si qarsoodi ay u gaaraan ciidamada, mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka kale sababo amni, sida xogaha lagu helayo, iyadoo xigi doonaan markaasi gaaridda halkaasi ee ciidamada kala duwan ee gaarka ah ee sugidda amniga iyo guud ahaan markaasi wafdiga kale ee hordhac u ah waqtiyada soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in muhiim ay u tahay gaaridiisa magaalada Laascaanood ah iyo ka qaybgalka xafladan dhowr jeer dartii dib u baaqatay ee ku aadan caleemasaarka iyo canashubka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan hogaanka dhowaan lid dib loo doortay ee kale ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Xogo culus ayaa tilmaamaya in dhowr socdaal uu dibadda ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya ay dib u dhigeen gaaridiisii magaalada Laascaanood, ugu dambeynna uu soo gabagaboobay ee socdaalkiisii dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale habeenkii xala ahaa ku qaabilay Villa Soomaaliya wafdi culimo ah oo markaasi ka mid ah culummada shuyuukhda ugu waaweyn ee Soomaaliya oo uu qeyb ee ka yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo sidoo kale qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, iyadoo tani ay muujinaysa in madaxweynaha markan uu diiradda saaraya arrimaha gudaha iyo sidoo kale ee dib u guriye noqoshadiisa kadib socdaal uu ku marayay dalal badan oo howlo shaqa uu gaaray oo ay ugu dambeysay dalka Aljeeriya oo uu dhowaan ee dib uga soo laabtay. Sidoo kale madax kala duwan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo iyana ku wajahan magaalada Laascaanood, sida xogay ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo la filaya inay noqoto xafladdii ugu weyneyd ah ee ka dhacda magaalada Laascaanood, sida uu xaqiijinaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xafladdan ayaa noqon doonta mid taariikhi ah, sidoo kalena la wada sugayo, iyadoo hadalhaynta xafladdan qabsoomideeda ay saameyn xooggan ku lahayd maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo dibudhaca ku yimid xafladdan dhowrkii jeer lagu sababeeyey arrimo siyaasadeed, socdaalka madaxweynaha ee ku aadanaa dalal badan oo muhiimad gaara u leh howlaha shaqe ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, iyadoo ugu dambeyn la filayay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaro magaalada Laascaanood ah ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ayaa qaarkood xilli hore aqbalay casuumaadda ku aadan gaaridda magaalada Laascaanood ah. Madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa Ee isugu jira siyaasiyiin, madax hore. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubnaha golaha wasiirada, senatarada, xildhibaanada, saraakiil iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee isugu jira dhaqanka dhammaan geyga Soomaaliyeed ee la filayo inay magaalada Laascaanood u gaaraan ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gaaridooda magaalada Laascaanood ayaana muujinaysaa sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo barbilowga qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu soo gabagabeeyey howlihii shaqe ee hogaanka oo qeyb ay ka ahayd dhammaystirka xukuumadda iyo magacaabidda golaha wasiirada, golaha wasiire xigeenada iyo guud ahaan markaasi howlaha shaqo ee ku aadanaa hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo xilli hore soo gabagaboobay kadib magacaabidii ee saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa saqdii dhexe ee habeenka hore ee ku aadanaa dhammaystirka xukuumadda, gaar ahaana magacaabidda golaha wasiire xigeenada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tani oo muujinaysa in markan xukuumaddu ay dhammaystirtay howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.